بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في اتصال تاء الضمير أو نونه بالفعل. وانقل لفاء الثلاثي شكل عين إذا اعتلت وكان بتا الإضمار متصلا أو نونه، وإذا فتحا يكون فعنه اعتد مجانسة تلك العين منتقلا. Wanqul rar lifaa'i ulaaiyi ilaa faa'i ulaaiyi, ulaaiga fa'diisii waxaad u rartaa shakla caynin, cayn xarakadeeda, idaa ctallat, cayntu marka ay jirato, oo wa kaana ficliga uu noqdo mutasila mid la xidhiidho bital idmaari, damiirka ta'diisii, aw nuunihi ama nuuntiisii. Waidaa fatxan, waidaa yakuunu haddii uu noqdo shakligii fatxan, fatxa haddii uu noqdo, yakuunu haddii uu noqdo, factad ciwad qaado canhu shakligaasi mujaanisa tilkal cayni, cayntaami wax u jinsiyoobo, muntaqilan xaal aad tahay kaa aad soo ciwad qaadatay mid rarayo. Musanifka halkani wuxuu kaga hadlayaa calayhi raxmatullaahi ficliga damiiru rafca muttasile haddii lala xiriiriyo isagoo caynta ka iclaalsan, maxaa lagu samaynayaa? Awalan, horta waxaan soo ogaannay, soo barannay afcaasha laba qayb ayay bilowga hore u qaybsamay, mujarad iyo masiid. Masiidka uu imaan doonaa iyo mujaradku waa laba qayb, waa rubaaci iyo ulaai. Rubaaciga hal wasan ayuu leeyahay, faclala. Sida loo mudaaracaynayo iyo arrintaana kamaba uusan hadlino, wuxuu ku keeni doonaa mudaarica dambe. Ulaaiga saddex wasan ayuu leeyahay: facala, facila, faacula. Wuxuu ka soo hadlay saddexdaa wasan ee ulaaiga uu leeyahay sida loo mudaaracaynayo. Weliba mudaaric kale xataa kama uusan hadlaynine, wuxuu ka hadlayey caynta ficliga sida la yeelayo, xarakada la saarayo marka la mudaariceeyo. Caynta ficliga xarakada la saarayo waa fatxa ama waa kasra ama waa damma. Hadduu ficliga faculo yahayna dammaa la saari caynta, yafculu. Hadduu facilo yahayna qiyaas ahaan caynta fatxa la saarayo, yafcalu ayuu ku imaani, waxbaa ka shaadoobaya. Hadduu facalo yahayna caynta saddexda xaraka mid unbaa la saaraya, fatxa iyo kasra iyo damma. Waxaa weheliyaa dulwajhayni, afarta xaalay leedahay oo dawaacu lkasri iyo dawaacu damma iyo jawaalibulfatxi iyo dulwajhayn. Intaasi ayuu ka soo hadlay, si wanaagsan oo faahfaahsanna wuu uga soo hadlay. Ruuxa hadduu si fiican u fahmana mudaarica ma dhibayo. Waa yahay, halkan wuxuu ka hadlayaa ficli ulaai ah isla markaana mujarad ah, caynta hadduu ka jirrado cayntiisana la iclaaliyo, ficligaa damiiru rafca muttasile haddii lagu dabadhejiyo, damiiru rafca mutaxarika isla markaana baaris ah haddii lagu dabadhejiyo, ficliga cayntiisa sida la yeelayo. Ficliga waa inuu ulaai yahay oo saddex xaraf yahay, mujaradna yahay ee aan la ziyaadinin. Isla markaa caynta waa inuu ka jiran yahay, jiradaasina waa in la iclaaliyaa oo caynta waa in alif loo bedelay. Yacni waxaa jira ficli ulaai ah caynta ka jiran laakiin aan la iclaalinaynin, sida sawide iyo wixii lamid ah, kaasi dee dhib ma leh. Ficligaa damiiru rafca muttasile marka lagu dabadhejiyo sidaa caynta la yahay. Horta waxaan ognahay ficligaa damiiru rafca mutaxarik ah baarisna ah, ficli haddii lagu dabadhejiyo ficliga laamtiisa, ficliga maadi laamtiisa way reebi, laazim waaye. Ficliga damiiru rafca mutaxarik ah oo xarakaysan haddana baaris ahoo bannaanka yaalloo muuqda, hadduu ficliga rafciyo lagu dabadhejiyo, ficligaa laamtiisa way sukuunsami litakfiif waaye. Waayo xarakooyin badanoo isku xigaa la diidayaayo ficliga ulaai haddii uu yahay wuu wada xarakaysnaa, fa'da iyo caynta laamta kulli waa xarakaysnaayeen. Ee damiiru rafciina waa xarakaysan yahay. Afar xarakoo isku xigta, shay juz ficliga ka mid ah, yacni wax kala juziga oo kale ah, in la wada xarakeeyo arrin culus weeye. Maxaa la samaynayaa? Ficliga laamtiisa la sukuunini. Misaal daraba, damiiru rafca Mutaxariga baarisana haddaad la xidhiiriso, ba'daad sukuunini, darabtu baad leedahay, darabna. Waa yahay. Cayntuna way iclaalsaneedoo alif bay ahaydoo way reebaneed. Sidee la yeelayaa? Arrinkaasu ka hadlayaa. Awale waxaa jira, yani ka qaadiciid ahaan waxaad u fahantaan, ficliga maadiga ah wuxuu rafciyaa laba arrimood. Wuxuu sidiisaba faacil ama naa'ibulfaacil u qaataa laba arrimood midu: ismi daahir iyo damiir. Labadaasuu rafciyaa. Ismi daahir xagga u dhig. Damiirka uu rafcinayo waa 12 damiir, waa kuwaan soo baray naxwada: darabtu, darabnaa la dhihi jiray, laba mutakalim, shan mukhaadaba, shan ghaa'iba. Haddaba 12-kaa damiiree uu rafcinayo yaa waxay u qaybsamayaan mustatir iyo baaris. Laba damiiraa mustatir ah: mufrad mudakaroo ghaa'ib ah damiirkiisa, zaydun qaama oo kale, iyo mufrada mu'anatho ah oo ghaa'ib ah oo hindun qaamat oo kale ah. Labadaasi waa mustatir. Labadaa haddii ay mustatir yihiin, waxaa kuu soo haray 10. 10-kaa damiir ee kale waa baaris. 10-kaa baariska ah yaa laba u qaybsamaya. Horta 10-kaa intaadan gaarin, damaa'irta mustatirka ee labadaa damiir ee mustatirka ah marka uu rafcinayo ficliga iyo ismi daahir ee marka uu rafcinayo, labadaba isku dar. Ismi daahir hadduu rafciyo ama damiir mustatire uu rafciyo, ficliga meel kastaba ha ka jiranaadeen, wax isbeddela ku dhici maayo, caadigiisii buu ahaanaya. Miaal, ficliga hadduu saxiix yahay iyo hadduu mudaacaf yahay iyo hadduu mahmuus yahay iyo hadduu muctalulfaa yahay iyo hadduu muctalulcayni yahay iyo hadduu muctalula, wax isbeddela ku dhici maayo, wax iclaaloo ku dhacaya lama arko marba hadduu rafcinayo damiir mustatir ah ama ismi daahir ah. Miaal, ficliga haddeen caynta ka jira weeye waxaan ka hadlaynay, qaalo oo kale. Qaala hadduu dee ismi daahir rafcinayo, qaala zaydun baad leedahay. Damiir mustatire hadduu rafcinayo mudakar ah, zaydun qaalaad leedahay. Hadduu mu'anas rafcinayana, hindun qaalatu baad leedahay. Tautaaniif baad gelin, wax isbeddele ma leh. Waa yahay. Haddaba damiirkii mustatirka ahaa, 12-kii damiir labaa mustatir ahayde, ficliga wax isbeddele ku keeni maayaan. 10-ka soo hadhay, 10-kaasaa laba u qaybsamaya haddana. Damiiru rafca baaris ah haddana saakin oo reeban, iyo damiiru rafca baaris ah haddana mutaxarig oo xarakaysan, labadaas u qaybsamaya. Damiiru rafca saakina isla markaana baaris oo saakina waa laba damiir, waa alifulithnayn iyo waawuljamaaca, waa labadaa keli ah. Darabaa, darabuu. Kaana wax isbeddela ku dhici maayo ficliga. Qaala oo kale, qaala iyo qaaluu baad leedahay, waxba isbeddela ku dhici maayaan marba hadduu damiirka saakin yahay. 10-kii haddaad laba ka bixiso, sideed baa soo hadhay. Sideeddaasaa damiiru rafca mutaxarik baaris la yidhaahdaa. Sideeddaasi labada mutakalimka ah, darabtu, darabna, shanta mukhaatabka ah, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna, toddoba weeye, iyo jamaca haweenka maqan nuuntiisa, darabna. Sideeddaasi ayaa damiiru rafca mutaxariki baaris la yidhaahdaa. Baaris waxaan ugu daraynaa, mustatirkuba waa mutaxarik oo huwa iyo hiya ayaa lagu qadaraya, laakiin baaris maahay, mustatir bay ahaayeen iyagu. Damiiru rafca mutaxarik oo baaris ah sideeddaa weeye. Haddaba sideedda ficli ulaai oo caynta ka jira lagana iclaaliya haddii lala xidhiiriyo, sidii la yeeli lahaa weye wuxuu ka hadlayo. Waa yahay. Sideeddaasi damiir saddex keliyaa laga dhigi karayaa, waa ta iyo naa iyo nuun. Ta iyo naa iyo nuun. Lix waa ta, naadana waa toddoba, nuun niswa, sideeddaa wey. Muxuu ahaa, sideed bay noqonayaan. Sideeddaa damiir ficligee caynta ka jirana lagana iclaaliyey ulaaigana ahaa haddii lala xiriiriyo, ficliga wasankiisi baad fiirini: facila iyo facula iyo facala, saddexdaa midka uu yahay. Hadduu faculo yahay ama facilo yahay ficligu, ficliga faculu ahaa ama facilu ahaa, horta cayntii way xadfoomi, liltiqaa'i saakinayn bay u xadfoomi, ilaa laamtii baa sukuunsami. Laamta markay sukuunsato, cayntii way goy. Caynta markay go'do, waxaa la samaynayaa caynta ee xarakadii saarnayd, oo hadduu faculo yahayna dammada ahayd, hadduu facile ahaana kasrada ahayd, yaa intaad qaaddo fa'da fatxadeedii baad xadfi, Caynta xarakadii saarneed ee damada ama kasrada ahayd fa'da saari. Wanqul lifaa'i thulaathi shakla caynin meesha uu leeyahay. Miihaal: khaafa asluhu khawifa. Khaafa asalkii khawifuu ahaa. Haaba asluhu hayiba. Waa facilo oo marna fa'da wow, caynta wow kaga jiran, marna ya kaga jiran. Khaafa asluhu khawifa, taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu, qulibat alcilatu alifan, fasaara khaafa wahaaba. Yacni xarfulcillihii baa alif loo bedelay. Khaafa iyo haaba soo maha? Facilo weeye, soo maaha? Facila damiiru rafca mutaxariga markaad ku daba dejiso, khaafa iyo haaba aliftiiya xadfoomi oo wuxuu noqonaya khaftu habtu, ilaa fa'da waxaa saarnayd fatxe. Khaftu habtu. Waxaa la samaynaya marka ficlu facile inuu yahay, facala inuu lama garanayo. Si loo garto, caynta xarakadii saarnayd yaad qaadi, kasray ahayd soo maaha? Fa'da saar, fa'dana fatxadeedii xadaf. Waxaad leedahay khiftu, hibtu. Maxaad u yeeshay? Lima facalta dalik? Maxaad u yeeshay? Tanbiihan calaa wasni lficli baad leedahay. Markaa saddex arrimood iyo waxaa ku sugan cilla yaa la yidhaahdaa. Fa fiihi alaaatun wa cilla. Alaaadu maxay tahay? Xadfu xarfin wa xadfu xarakatin wa naqlu xarakatin ilaa maa qablu tanbiihan calaa wasni lficli. Xadfu xarfin, xarafaad xadaftay, cayntii ficliga wey. Wa xadfu xarakatin, xarakana waad xadaftay oo fa'da fatxadeedii wey. Wa naqlu xarakatin ilaa maa qablu, caynta kasradii saarnaydaad naqlisado fa'da saartay. Maxaa u samaysay? Tanbiihan calaa wasni lficl, ficliga wasinkiisaad baraarujin haysta. Kaa waa facila. Facula hadduu yahayna waa lamid. Taala oo kale, taala asluhu tawula, taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahu, qulibat alcilatu alifan fasaara taala. Isagoo taala ee la xiriiri damiirkii oo taltu, talla iyo talla buu noqonayaa. Waa yahay, si ficliga facula inuu ahaa loo garto, ceynta damadii saarnayd fa'da saar. Markaad fa'da fatxada ka tuurto kadib, daltu markuu noqday, caynta damaa saarneed damadii fa'da saar, fa'da fatxadeedana tuur, tultu buu noqoni. Waa yahay, tultuna saddexdii baa ku sugan oo ah xadfu xarfin, waa cayntii ficliga, wa xadfu xarakatin oo fa'da fatxadeedii ah, wa naqlu xarakatin ilaa maa qablu, xarakadii caynta oo horay la geeyey, iyo tanbiihan calaa wasni ficli. Intaasi waa facule iyo facila. Waa inta uu ku leeyahay wanqul lifaa'i thulaathi shakla caynin idaa actalat wa kaana bital idmaari muttasilan ow nuunihi. Ficliga hadduu facalo yahay ka warran? Ficliga hadduu facalo yahay waa sida qaala iyo baaca oo kale. Qaala asluhu qawala, taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahu. Baacana sidoo kale bayaca buu ahaa, waa muctalulaami bilyaa, waxaan u jeedaa muctalulcayni bilyaa, muctalulcayni bilwow. Ficliga hadduu facalo yahay, marka aad damiiru rafca mutaxarig oo baarisa aad ku daba dejiso, cayntii way xadfoontay sidii kii horeba. Cayntii markay xadfoontay, caynta xarakadii saarneed inta aad naqliso fa'da ma saari kartid maanta, sababtoo ah fa'da fatxa saaran, cayntana fatxa saaran. Fatxa fatxa uga guur falaax ma laha la yidhaahda. Inaad fatxa intaad qaaddo fatxa inaad meeshii fatxa kale keento, laa faa'iida, wax faa'iida kuma jirto. Tanbiihan calaa wasni lficli ma suuroobi karto, wasanka ficliga ma baraarujin karaysid. Waayo haddaad faltu haddaad ku keento, dee fadxa saarneed ma fatxadii baad u daysay, ma fatxa kale halkeeda lama garanayo. Si marka loo garto, maadaama wasanka ficliga la isku baraarujin waayey, waxaa la samaynay caynta waxay ahayd ayaa la isku baraarujini. Caynta inay wow ahayd ama inay ya ahayd ayaa la isku baraarujini. Oo sidee la isku baraarujini? Caynta xarakadii saarneed oo fatxada ahayd yaad suuqa xarakooyinka lagu gado yaad geyni fatxadii. Cayntu hadday wow ahayd damaad ku soo gadi, hadday ya ahaydna kasraad ku soo gadi. Kasrihii ama damihii baad fa'da saari. Waa yahay, oo miaal qultu qaala sumahna asalkii markaad damiirka la xidhiidhiso qaltu buu noqoni. Qaltu hee fatxa inaad naqliso fatxa kale meesheeda saarta faa'iido kuma jirtee, waxaad samaynaa caynta fatxadii saarneed damma ku soo gad, damma ku soo bedel.
Ilaa cayntu wow bay ahayd, wowna waxa uu munaasib yahay damma. Damihii marka aad keento cayntay fadxada ay saarneed damihii ha saari, ilaa cayntu way xadfan tahay, fa'da saar. Qultu sidaa ku keen. Fa fiihi arbacatun wa cilla la yidhahdaa marka. Afar iyo cillaa ku sugan. Maxay tahay? Xadfu xarfin, xaraf la xadfo oo cayntii waa xadaftay. Wa xadfu xarakatin, xaraka la xadfo, fa'da xarakadii saarneed waaye. Wa tacwiidu xarakatin bixaraka, xaraka xaraka lagu soo iibiyey oo caynta fadxadii saarneed aad damo ku soo iibisay. Saxiix soo maaha? Wa naqlu lmucawadi ilaa maa qablu, xarakadii aad soo iibiso fa'da aad saartay horey aad u rartay. Afartaas ayaa ku sugan. Tambiihu muxuu noqonayaa marka? Tambiihan calaa cayni lficl, ficliga cayntiisa. Wasli ficli maaha, caynta ficliga la isku baraarujinaya. Hadduu ficliga caynta ya kaga jiranaana, fadxihii baad kasre ku soo bedeli, kasrihii baad fa'da saari, bictu baad leedahay. Asna afartii unbaa ku sugan. Intaasuu ka hadlaya, waana arrinta uu leeyahay: waidaa yakuunu fadxan facanhu uctad mujaanisa tilka alcayni muntaqilan. Caynta xarakadii saarneed hadday fadxo tahay, fadxadaa waxaad ku soo beddeshaa mujaanisa tilka alcayni, cayntaasi xarako u jinsiyowdo. Oo hadday cayntu wow tahayna dammaa u jinsiyowda, hadday ya tahayna kasraa mujaanis u ah. Kasrahaasi markaad ku soo beddesho muntaqilan, haddana naqle ee fa'da saaruu ku leeyahay. Waka waa yahay intuu ka hadlay waa intaas. Insha Allahu tacaala arrimo kale aan ku yar dari doonnaa caashirka berri ah insha Allah. Waxaa tambiiha baraarujina oo in la fahmo muhiim ah, waana soo qorqoray, waxoo dhan waa sahlan yahay. Ficli waxaa jira marna facila loo isticmaalo, marna facala loo isticmaalo, labadabana cayntee waaw kaga jira. Mar facila loo isticmaalaa, waa luqa fasiixa, marna facala loo isticmaalaa, waa luqa fasiixa. Waxaad garani facila marka loo isticmaalo, damiiru rafcihii marka lagu xidhiyo khaafoo kaluu noqonayo, filtu ayuu ku imaanaya, khiftu oo kaluu noqoni. Facala haddii loo isticmaalona caynta wow weeyaane, fultu ayuu ku imaanaya. Ficligaas waa maata. Maata mawitana waa loo isticmaalaa, mawata oo facalena waa loo isticmaalaa. Mawita haddii loo isticmaalo ee alif loo bedelay, maatuu noqday. Maata haddii uu noqday, damiirkii markaad ku dabadejiso cayntii waa xadfi, caynta kasrihii saarnaana fa'da saar, midtu buu ku imaanay, midtu qabla haadaa oo kale waa yahay. Mawata oo calaa wasni facala ah, luqadaasi haddaad isticmaashana alif u bedel, wowdii maatuu noqday. Damiiru rafca mutaxarik markaad ku dabadejiso baaris ah, matta buu noqoni, mattu ama matta iyo matna iyo ayuu noqonaya. Caynta fatxa saarnaaya fadxihii damo ku soo bedel, ilaa cayntu wow bay ahayde, damihiina fa'da saar, muttu buu noqoni. Labada qira sidaa ayay ku kala yimaadaan, muttu iyo mittu, waa facile iyo facula, facile iyo facala ayuu ku kala yimaadaa. Waka wanqul rar shakla caynin, cayn xarakadeeda rar, idactallat hadday jirato, lifaa'i ulaaiyi ilaa faa'i ulaaiyi, ulaaiga fa'diisa u rar. Wanqul rar shakla caynin, cayn xarakadeeda rar, lifaa'i ulaaiyi ilaa faa'i ulaaiyi, ulaaiga fa'diisa u rar. Idactallada cayntu waa hadday jirato. Idactallada waxaa ka fiicnayd idaa ucillat inuu yidhaahdo, haddii la iclaaliyo, intay muctal noqoto haddana la iclaaliyo. Idaa tallad oo wa kaana ficliga uu ahaado muttasilan mid ku daba dhegan bitalidmaari, taalulidmaaru la xidhiidhaa, aw nuunihi ama nuunulidmaar ayuu la xidhiidhaa oo nuunu niswihii ah, naana waa la mide. Kaasi waa hadduu facilo yahay ama faculo yahay. Hadduu facalo yahay waa kan. Waidaa yakuunu hadduu noqdo shakligii xarakadii caynta saarnayd, waidaa yakuunu hadduu noqdo huwa shakligii fatxan fatxa hadduu noqdo, yakuunu hadduu noqdo, factad ciwad qaado, ku soo beddel canhu shakligii caynta saarnaayee fatxaha ahaa mujaanisa tilkal cayni, cayntaas xarako u jinsiyowda ku soo beddel, muntaqilan xaal aad tahay mid naqlinayo fa'da saarayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala. Bismi illaah. Yarfacu lmaadi isman daahiran aw damiiran.
Maadiga wuxuu rafciyaa ismi daahira ama damiir. Faddamiiru qismaani, damiirku waa laba qayb: mustatirun wa baarisun, mid qarsoon iyo mid bannaanka yaalla. Falmustatiru shay'aani, damiirka mustatirka ah waa labo. Mustatirun yarjicu limufradin mudakarin ghaa'ibin, damiir mustatir oo mufrad mudakara oo ghaa'iba u noqonayo, naxwu zaydun daraba oo kale, daraba ay huwa. Wa mustatirun yarjicu limufradatin mu'anahatin ghaa'ibatin, iyo damiir mustatir ah una noqonayo mufrada mu'anath walba isla markaana maqan, naxwu hindun darabat. Waadamaa'iru lbaarizatu 10, damaa'irta muuqataa waa 10. Inaani limutakalimin, laba mutakalimkaa iskale, wahumaa darabtu bidami taa'i, ta'da la damiyo, iyo wa darabnaa, labadaa weeye. Wa khamsatun limukhaadabin, shanna mukhaadab baa iskale, wahiya shantaasi darabta wa darabti bifatxi taa'i aw kasriha, wa darabtumaa wa darabtum wa darabtumna. Wa alaaatun ligaa'ibin, saddexna gaa'ib waa baaris waxaan ka hadlaya gaa'ib, wahiya darabaa wa darabuu wa darabna. Wa haadihi damaa'iru lbaarizatu, damaa'irtan baariska ah ee 10-ka ah, qismaani, laba qayb wey: saakinatun wa mutaxarikatun, mid reeban iyo mid xarakaysan. Fasaakinatu inaani, tarna reeban waa labo, waawuljamaacati wa alifulithnayni, waawuljamaaca iyo alifulithnayn. Waalmutaxarikatu amaaniyatun, tan xarakaysanna waa sideed. Alithnaani lilmutakalimi, labadii mutakalimka uu lahaa, darabtu, darabnaadii, iyo walkhamsatu lilmukhaadabi, shantii mukhaadabka uu lahaa, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtumna. Iyo wa nuunu niswati, nuunu niswa waa sideedda oo lilghaa'ibaati, gabdha maqan u sugan. Waida itasala damaa'iru rafci asaakinati, damiiru rafca saakina hadduu la xiriirsado, wahiya alalifu walwaawu weeyaane, bilficli maadi, ficligii maadiga ee athulaaiyi, ulaaiga ahaa ee almucallil cayni, caynta laga iclaaliyey, damiir saakina, damiir rafca baaris oo saakina hadduu la xidhiirsado, baqiyat caynuhu calaa xaaliha, cayntiisa sidiisii bay ahaani, lama bedelayo. Falaa yaxduu fiiha ayu taghyiirin, wax isbeddeloo ku dhacaya ma jiro haba yaraadee. Waayahay, naxwu alrajulaani, yani miaaladii baan ku badiyey: alrajulaani qaala wa baaca wa khaafa wa haaba wa taala, waa alifulithnaankii. Wa naxwu alrijaalu qaaluu wa baacuu wa khaafuu wa haabuu wa taaluu, yacni waa facala iyo facile iyo faculo oo marna wow ku jira, marna yaada cayn kaga jira. Wakadaa waxaa lamid uusan isbedelaynin ficligii idaa rafaca, hadduu rafciyo isman daahiran ow damiiran mustatiran hadduu rafciyana lamid weeye, sawaaun ittasalat bihi taau ta'niisi am laa, taau ta'niis ha la xiriirsato mayayan la xiriirsanin. Naxwu qaala zaydun wabaca camrun wakhaafa bakrun wahaaba khaalidun wataala alxablu. Wanaxwu qaalat hindun wabaacat zaynabu wakhaafa dacdun wahaabat faatimatu wataalat sucaadu. Wanaxwu hindun waa damiirka mustatirka, hindun qaalat wabaacat wakhaafat wahaabat wataalat. Waida itasalat bihi, hadday la xiriirsato ficligii damaa'iru rafci lmutaxarikati albaarizati, damiir rafca mutaxarik baarisa waa sideedii, wahiya attaa'u wanaa wa nuunu niswa, waa ta iyo naa iyo nuunu niswe, bilficli almaadi athulaathiyi almucallil cayn hadday la xiriirsato, wajaba taskiinu laamihi, horta laamtiisa in la sukuuniyaba waajib ah. Fayaltaqii saakinaani, laba sukuun ayaa kulmayaa, humaa alcaynu almunqalibatu alifan, cayntii alifta u gadoontay litaxarukiha wanfitaaxi maa qablahaa alif ugu gadoontay, iyo walaamu lficli, ficliga laamtiisa ayaa kulmaya. Fayuxdafu caynuhu ayaa la xadfi, liltiqaa'i saakinayn ayaa loo xadfi. Uma yuxtaaju, waxaa loo baahani, ila tanbiihi, baraarujin, calaa wasnihi la baraarujiyo, wasankiisa in la baraarujiyo. In kaana, haddii uu yahay facila bikasri alcayni ow facula bidammiha, yani hadduu facilo yahay ama facul yahay, wasnulficli in la baraarujiyo. Fayunqalu xarakatu lcayni, caynta xarakadeedii, wahiya alkasratu aw idamatu weeyaane, ila alfaa'i ayaa loo rari bacda xadfi xarakatiha, fa'da xarakadeedii marka la xadfo kadib, wahiya fatxatuhaa weeyaane. Fafiihimaa, labadaa waxaa ku sugan alaaatun wacila, wahiya xadfu xarfin wahiya caynulkelima, wa xadfu xarakatin wahiya fatxatu lfaa'i, Wa naqlu xarakatin ilaa maa qablu, wahiya kasratuhaa aw damatuhaa, ila alfaa'i loo raro, tanbiihan calaa wasni lficli, ficliga wasankii ayaa laisku baraarujiyey. Wain kaana wasnuhu facala bifatxi lcayni, ficliga hadduu wasankiisii facala yahay, tacadara tanbiihu calaa wasni lficli, wasanka ficliga in laisku baraarujiyo ma suuroobi karto, lianna caynahu maftuuxatun kalfaa'i, falaa faa'idata linaqli fatxatin ilaa mawdici fatxatin, fatxa mawdiceeda fatxa kale in la saaro waxba faa'iida kuma jirto. Fayajibu xiinaidin altanbiihu calaa caynihi, cayntiisa in la baraarujiyaa laazim ah, hal hiya waawun aw yaaun. Fayucawadu, waa la soo ciwad qaadanaya, can fatxati alcayni, caynta fatxadeeda waxaa laga soo ciwad qaadanaya xarakatun, xarakada oo tujaanisuhaa, caynta u jinsiyowdo, wahiya xarakada mujaaniskana addamatu weeye, in kaanat alcaynu waawan haddii uu tahay, milu qaala, aw ilkasratu weeye in kaanat, haddii ay tahay cayntii yaa'an, milu baaca. Uma tunqalu, waa la rari, alxarakatu almucawadatu almujaanisatu u jinsiyoobaysa ila alfaa'i ayaa loo rari, bacda xadfi fatxatiha, fa'da fatxadeeda marka la xadfo kadib. Fataquulu, waxaad leedahay qultu bidammi alqaafi wa bictu bikasri albaa'i. Wa fiihimaa waxaa ku sugan labadaas arbacatun wa cila: xadfu xarfin wahiya caynu lficli, wa xadfu xarakatin wahiya fatxatu lfaa'i, wa tacwiidu xarakatin wahiya alxarakatu almujaanisatu min dammatin aw kasratin bixarakatin wahiya fatxatu lcayni, wa naqlu lmucawadi ilaa maa qablu tanbiihan calaa cayni lficli. Tanbiih: lafdu maata, maata lafdigeeda, fiiha waxaa ku sugan luqataani carabiyataani fasiixataani, laba luqoo carabi oo fasiix ayaa ku sugan. Mawata bifatxi lwaawi, waawda oo la fatxi oo mawata la yidhaahdo kana hore, faubdilat alifan ayaa loo bedelay litaxarukiha wainfitaaxi maa qablahaa, wa mudaaricuhaa, mudaariceedana yamuutu buu noqoni bidammi cala alqiyaas, ka qaala yaquulu oo kale. Wa fii haadihi luqati in usnida alficlu, haddii loo tiiriyo ilaa damiiri rafci lmutaxarik, wa huwa ataa'u wanaa wanuunu niswa weeyaane, xudifat alcaynu, waa la xadfi, biliclaali almadkuuri ayaa lagu xadfi. Wa xurikat ilfaau, fadii waxaa la xarakaynay bixarakatin, xarakada oo mujaanisatin lilcayni, wahiya dammatu weeye. Taquulu, waxaad leedahay muttu, waa yahay muttu ayaad leedahay. Wamutna wamutna, muttu wamutna wamutna bidammi lmiimi, ka qultu waqulnaa waqulna oo kale. Aanin annahaa mawita, ficliga mawita inuu yahay bikasri lwaawi, faubdilat alifan lilqaacidati almadkuura. Wa mudaaricu haadihi, tan mudaariceeda wuxuu noqonayaa maatu, ka khaafa yakhaafu oo kale. Wa fii haadihi luqati idaa usnida alficlu ilaa damiiri rafci lmutaxarik tasqutu caynuhu ayaa dhici, biliclaali ayay ku dhici. Wa tunqalu xarakatu lcayni, caynta xarakadeedii, wahiya alkasratu weeyaan, ila alfaa ayaa loo naqlini. Fataquulu mittu bikasri lmiimi ka khiftu oo kale. Wallahu aclam.